Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Trump oo ku adkaysanaya ujeeddooyinkii Maraykanka uu u galay dagaalka Iiraan, isagoo ku andacoonaya in sidii uu ugu talagalay dagaalka u socdo, inkastoo la og yahay in fari aysan ka qodnayn himilooyinkii duulaankaasi loo qaaday. Iiraan oo ka baaraandegaysa inay si buuxda maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil uga mamnuucdo marinka Hormuus, xitaa haddii dib loo furo. Muxsin Rizaa'i oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu mowqifka adag Iiraan ayaa loo magacaabay xogayaha golaha sare ee amniga qaranka. Ku dhowaad 20 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray qarax ka dhacay duleedka magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Ciidamada Nigeriyana waxay soo badbaadiyeen in ka badan 300 oo qof oo afduub loo haystay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay duuliye waday diyaarad isaga kala gooshaysay Ingiriiska iyo Sbain ayaa afar eray oo cidbaahiyaha dadka uu ugu sheegay. Waxay arrintaasi dhalisay qalqal aad u ballaaran. Haddaba maxay tahay waxa uu sheegay duuliyuhu? Sheeke xiise leh oo layaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno hadda ku soo biir. Oo aadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya, halkaasi oo lagu soo warramayo qarax weyn inuu ka dhacay duleedka magaalada Dimashq ee caasimadda ah. Waxaana la sheegayaa dhimasho iyo dhaawac fara badan halkaasi in laga diiwaan geliyey. Ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay gudaha gaari yar oo rakaabsiday magaalada Jaramane ee duleedka koonfurta bari ee caasimadda Siiriya ee Dimashq. Warbaahinta dowladda Siiriya ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa ila amni, in qaraxa uu ka dhashay walax qarxaha oo markaasi lagu aasay gudaha gaariga rakaab ka siday, taasi oo qaraxday xilli uu ku socday waddo mashquul badan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gawaari gurmud ah oo aad u fara badan ay si degdeg ah u gaareen goobta, halka ciidamada ammaankuna ay xireen waddada weyn ee qaraxa uu ka dhacay si loo fududeeyo howlaha gurmudka iyo baaritaanka. Wasaaradda caafimaadka ee Siiriya ayaa xaqiijisay dhimashada laba qof iyo dhaawaca 13 kale, iyadoo sheegtay in kooxaha gurmudku ay goobta ka heleen qaybo ka mid ah meydka dhibanayaasha. Wasaaraddu waxa intaasi ay ku dartay in xaalad heegan ah la geliyey cisbitaalada ku dhow goobta qaraxa uu ka dhacay, islamarkaasna la abaabulay adeegyada ambalaaska iyo shaqaalaha caafimaadka si dhaawacyada loogu qaado xarumaha caafimaadka. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda dhaawacyada, iyagoo ballan qaaday in la siin doono daryeel caafimaad oo degdeg ah. Magaalada Jaramana oo ay ku badan yihiin bulshada Druuska, islamarkaasna ay degan yihiin Masiixiyiin iyo dad kale oo ka kala yimid gobollada kala duwan, ayaa horay waxaa uga dhacay rabshado salka ku haya colaado beeleed bishii Abriil 2025, kuwaasi oo sababay dhimashada tobanaan qof. Hagaaga wararkaasi intaa aynu kaga gudubno, xagga Afrika aynu eegno, gaar ahaan waddanka Nigeria oo afduubka dadka rayidka ah oo ka noqday tusbax afka laga furay. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Aynu eegno wararkan. Madaxweynaha waddanka Nigeria Bola Tinubu ayaa waxa uu shaaciyey in ugu yaraan 308 qof oo lagu afduubtay weeraro kala duwan oo ka dhacay waqooyiga dalka si guul leh maanta loo soo badbaadiyey kadib howlgal amni oo sirdoonka ku salaysan. Qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in dadka la soo furtay ama la soo daayey ay ka mid yihiin 163 qof oo bishii February laga afduubtay deegaanka Wore ee degmada Kaima ee gobolka Kawara, iyo 145 qof Oo intooda badan laga qafaashay gobolka Niger. Dowladdu ma shaacin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sida loo fuliyey howlgalka, balse waxay xaqiijisay in dadka la soo badbaadiyey laga helay kayn ay ku xirnaayeen muddo bila ah, islamarkaasna hadda ay helayaan daryeel caafimaad iyo gargaar kale. Madaxweyne Tinubu ayaa ku tilmaamay howlgalka mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee ciidamadu ay ku tallaabsadeen, kaasi oo lagu soo badbaadiyey dadkii ugu faraha badnaa. Afduubka ayaa waxaa la sheegayaa in inta badan uu ka noqday mid ku soo kordhaya gobollada waqooyiga Nigeria, iyadoo muddo dheerna caqabado amni oo waaweyn ay jireen. Koox hubaysan oo gudaha dalka si weyn uga howlgala oo loo yaqaano burcadda ayaa si joogtaha u fuliya weeraro iyo afduubyo iyo madax furasho lacageedna ay ku dalbadaan. Dhinaca kale, waqooyiga bari ee Nigeria waxaa weli ka socda kacdoon hubaysan oo socday in ka badan 10 sano, taasi oo sii adkaysay xaaladda amniga ee dalka. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay inay sii xoojin doonto howlgallada ka dhanka ah kooxaha hubaysan si loo yareeyo afduubyada iyo weerarada ka dhaca gobollada dhibaatooyinku ay ka jiraan. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka ka dhexaloosan, iyo weliba warar waaweyn oo dhanka Iiraan ka soo baxaya iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi iyo warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, aynu ku hakanno. Waa hagaag, xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe haatan aynu jalleecanno, gaar ahaan waxaynu ku hormaraynaa dhanka Maraykanka, wararka ugu dambeeya ee ka soo baxaya, iyadoo Iiraan warar ay ka soo dhaceen saacadihii u dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa difaacay dagaalka Maraykanka uu kula jiro Iiraan, isagoo ku andacooday in marnabo Iiraan aan loo ogolaan doonin in ay yeelato hub nuclear ah. Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, in ujeedooyinkii dagaalka ay si wanaagsan u socdaan. Isla wararka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa sheegay in uu sii wado dhaqangelinta go'doominta dhanka badda ee ka dhanka ah Iiraan. Taliska CENTCOM ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in ciidamada badda ay dib u celiyeen 49 markab oo ganacsi, howlgabna ay ka dhigeen laba markab, islamarkaasna laba kale oogada ay uga baxeen oo ciidamadooda ay fuuleen. Ciidamada Maraykanka ayaa go'doomintan u adeegsanaya sidii ay u joojin lahaayeen maraakiibta isticmaasha dekedaha Iiraan, islamarkaasna Iiraan ay uga jari lahaayeen dakhliga ay ka hesho lacagaha ay ka qaado maraakiibta si ay si nabad ah u maraan biyaha marinka Hormuus, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in cadaadis lagu saaro Iiraan si ay wadaxaajood u gasho. Dhanka wadahadaladii Iiraan iyo Cumaan u socday ayaa warar cusub ka soo dhaceen. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyadoo soo xiganaysa ilo ka tirsan waaxda maraakiibta waxay sheegtay in heshiiska la soo jeediyey ee u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan uusan si fudud u hirgeli karin. Ilo wareedyada waxay sheegeen in caqabadaha ugu waaweyn ay yihiin cunaqabataynta Maraykanka iyo shuruudaha caymiska ee lagu soo rogay lacag kasta oo la bixiyo. Xagga Iiraan, warbaahinta Iiraan ayaa waxay ku warramaysaa in Muxsin Rizaa'i loo magacaabay xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee dalka Iiraan, isagoo beddelaya Maxamed Baakhir Zolkhidar. Magacaabistan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah hay-adaha amniga Iiraan, maadaama golaha sare ee amniga qaranka uu yahay hay-adda ugu sarraysa ee dalka u qaabilsan isku dabaridka amniga qaranka, difaaca, sirdoonka iyo go'aamada waaweyn ee siyaasadda. Arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ka mid ah. Inkastoo madaxweynaha Iiraan uu yahay guddoomiyaha golaha, haddana go'aamadiisa waxay dhaqan galaan oo keliya marka uu ansixiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan. Muxsin Rizaa'i ayaa ka mid ah siyaasiyiinta muxaafidka ee ugu saamaynta badan Iiraan, waxaana uu soo noqday taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC intii u dhaxaysay 1981 ilaa iyo 1997, waxaana tan iyo markaasi uu soo qabtay xilal sare oo kala duwan oo ay ka mid yihiin Xogayaha golaha garnaqsiga danta qaranka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dhinaca arrimaha dhaqaalaha. Falanqeeyaal ayaa aaminsan in magacaabistiisa ay muujinayso sii socoshada saamaynta hogaamiyihii waa hogaamiyaha cusub ee Iiraan iyo sidoo kale hogaamiyaasha ciidamada IRGC. Waxaana la sheegayaa tan sidoo kale inay ka macno tahay saamaynta ay ku leeyihiin dejinta siyaasadaha istiraatiijiyadda iyo amniga Iiraan, gaar ahaan xilli gobolka uu wajahayo xiisado sii kordhaya iyo caqabado juqraafiyadeed oo isa soo taraya. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa Iiraan. War weyn baa ka soo baxay hadda. Waxaan leeyahay xitaa haddii lagu heshiiyo marinka Hormuus in la furo, maraakiibta qaarkeed ma mari doonto. Aynu eegno warkan oo warbaahinta Iiraan goor dhaweyto ay soo tuurtay. Baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa dib u eegaya hindisa sharciyeed cusub oo lagu xoojinayo xakamaynta isu socodka maraakiibta ee marinka Hormuus, sida ay sheegeen ilowareedyo la hadlay warbaahinta gudaha ee dalkaasi Iiraan. Hindisahan ayaa dhigaya in laga mamnuuco marinka Hormuus maraakiibta ka kala socota Maraykanka, Israa'iil iyo dalal kale oo Iiraan ay u aqoonsantay cadow. Waxaa kale oo la sheegayaa in maraakiibta dalalka lagu eedeeyo inay waxyeello u geysteen Iiraan aan loo ogolaan doonin inay marinkaasi maraan ilaa ay bixiyaan magdhow buuxda. Qodobada kale ee hindisaha waxaa ka mid ah ganaax gaari kara 20% qiimaha guud ee xamuulka markabka ku xadgudba qaanuunka, iyo in dowladda iyo ciidamada qalabka sida la siiyo awood dheeraad ah oo ku saabsan kormeerka maraakiibta iyo sugidda amniga Hormuus. Hindisaha ayaa weli ku jira marxaladda dib u eegista, baarlamaankuna weli ma dhaqangelin, laakiin waxaa la sheegayaa inay jiraan xildhibaano aad u fara badan oo u guuxaya go'aankan in la soo saaro, isla markaasna sheegaya tillaabooyinkan deg deg in lagu horgeliyo. Waa hagaag, wararkaasna waa wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay saacadihii u dambeeyey. Intaynan ka bixin barnaamijka, aynu eegno haddii ay jiraan warar arrimahani ka soo kordhay. Waxaa la sheegayaa in dadaallo xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ay socdaan, kuwaasi oo la sheegayo inay salka ku hayaan sidii heshiiskan iminka ay ku dhow yihiin Cumaan iyo Iiraan looga mari dhalan lahaa. Laakiin waxaa la leeyahay hadallada isburinaya ee ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa inay halis gelinayaan wadaxaajoodkan iyo geedi socodka nabadda. Waa tahay, warkaasna inta aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa diyaarad isaga kala gooshaysay Ingiriiska iyo Spain ayaa afar kelmadood oo keliya oo duuliyihii uu u sheegay dadka rakaabka ahaa ayaa arrintaasi waxay dhalisay qalqal aad u weyn. Haddaba aynu eegno waxa duuliyahaasi uu sheegay iyo sida ay wax u dhaceen. Diyaarad ay leedahay shirkadda Jet2 oo ka duushay magaalada Liverpool kuna sii jeeday deegaanka la yidhahdo Palma de Mallorca ee dalka Spain ayaa si nabad ah ugu degtay garoonka Manchester Khamiistii maantay ah, kadib markii duuliyaha uu ku dhawaaqay xaalad degdega xilli diyaaraddu hawada ay ku jirtay. Duuliyaha ayaa rakaabka u sheegay in diyaaradda laga yaabo inay ku dhacday shimbir wax yar kadib markii ay duushay, waxaana uu yidhi, "We have to land." Afartaas erey oo keliya ayuu yidhi oo la macnaah waa inaan degnaa. Diyaaradda ayaa markaasi waxay dirtay calaamadaha xaaladda degdega ah ee caalamiga ee loo yaqaano 7700, waxaana la bedelay jihadii duulimaadka. Qaar ka mid ah rakaabka ayaa waxay sheegeen in aysan markaasi dareemin gariir iyo sawaxan ka badan kii caadiga ahaa, isla markaasna kadib duulista diyaaradda ay ka war heleen oo keliya duuliyaha oo u sheegaya hadalladaasi. Balse waxaan jirin baa layidhi in markaa dadku ay dareemeen arrintaasi, laakiin duuliyaha ayaa si xirfadaysan waxa uu diyaaraddii ugu dejiyey magaalada Manchester. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi halkaasi ay ku degtay iyadoo wax dhibaataa aysan jirin. Duuliyahana waxa uu sheegay in diyaaraddan shimbirta ku dhacday taa ay keeni kartay in ay haddii ay kusii socon lahayd safarkeeda xaalad kale ay la soo gudbanaan lahayd. Sheekada marka waxay macnaheedu noqonayaa.
Duuliyaha ilaa diyaaraddu ay degtay dadka uma sheegin diyaaradda inay shimbir ku dhacday, waayo dadku way qalqali lahaayeen. Laakiin markii cagaha dhulka ay la heshay ayuu sheegay in diyaaradda shimbir ay ku dhacday, sidaas darteedna ay tahay in la dejiyo diyaaradda. Laakiin marka hore wuxuu ku yidhi oo keliya waa inaan degnaa bas. Inkastoo dood ay ka dhalatay, dad badan waxay leeyihiin duuliyaha waxay ahayd inuu dadka u sheego, waayo inaan degnaa waa xaalad degdega. Taa marka waxay keentay xitaa dood dadka qaarkiis ay yidhahdeen welwel ayay nagu abuurtay. Waa hagaag. Intaa ayaa kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biira. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo, jimca mubaarak.